National High School Examination. Are you a Form 4 student? Of course I am. How is the exam? Is it easy for you? Yep, it is. Definitely anyone who prepared the exam will not have difficulty in answering the questions, and it will be a piece of cake for him or her. How about some of the people who believe that the secondary leaving examination is complicated? That is their perspective, and mine is different from theirs. I believe that exam is not rocket science, except when you take it part extemporaneously. Does it become difficult if someone sits for the exam impromptu? Yes, that is doubtless. Eventually, what do you expect in this National High School Leaving Examination? What do you expect in this National High School Leaving Examination? I expect it to pass with flying colors. I expect it to pass with flying colors and to take my certificate merrily. Do you hope to appear at least top 10 in the examination results and to win a scholarship? Oh, absolutely yes. That is every student's prospect. I wish you all the best. I ask Allah the Most High to make the exam easy for all Somali students who are sitting for this examination. Ameen. May Allah accept us your supplication. Thanks a bunch. National High School Examination waa imtixaanka dugsiga sare ee qaranka, imtixaanka qaran ee dugsiga sare. National waa wixii qaranka la xiriira, examination waa imtixaan, high school waa dugsi sare. National High School Examination, imtixaanka qaran ee dugsiga sare. Are you a Form 4 student? Adigu arday Form 4 ama fasalka Form 4 dhigta miyaa tahay? Of course, dabcan, I am, waanahay. How is the exam? Waa sidee imtixaanka? Is it easy for you? Makuu fudud yahay? Yep, ha, it is, wuu yahay, micnaa wuu fudud yahay. It is marka micnaa it's easy meeshaa ka dhila waa iska soo gaabinaysa. It is, wuu yahay sida. Yep waa yes, farqi u dhexeeya waxaa waaye yes waa formal word, waa formal. Waxaan formal word waa marka lagu leeyahay waxaa waaye writingka, qoraalka rasmiga loo isticmaalaa, sida buugaagta waaweyn marka la qorayo. Marka yep ay hadda noo qoran waa informal. Waa informalka waxaa lagula sheekaystaa asxaabta iyo familiga oo kale iyo dadka caadiga ah adiga. Marka yep, it is, ha, wuu yahay sida. Definitely, definitely waa sida cad. Definitely waa wax cad oo bannaanka yaalla. Definitely, sida cad, anyone, qof walba, who prepared, kaasoo diyaariyey, the exam, imtixaanka, qof walba imtixaanka diyaariyey, will have no difficulty, kuma dhibtoon doono, in answering, ka jawaabidda, the questions, su'aalaha. Will not have difficulty. Difficulty waa adeeg, micnaa adeeg kuma yeelan doono oo kuma adkaan doono. Will not have difficulty. Anyone, qof walba, who prepare the exam, imtixaanka diyaari, will not have difficulty, kuma adkaan doono, in answering the questions, inuu su'aalaha ka jawaabo kuma adkaanayso. Marka difficulty waa wixii adag inay yihiin. And it will be a piece of cake for him or her, isaga iyo iyadana wuu u fududaan doonaa. It will be, wuxuu noqon doonaa, a piece, gabal, of cake, oo doolsho ah, for him or her, isaga ama iyada ayuu noqon sida gabal doolsho camal, wax aad u yar soo maha. Marka piece of cake marka la leeyahay waxaa waa easy aa laga wadaa. A piece of cake means easy. Wax iska that is a piece of cake marka ku dhaho, that's easy camal waa. How about, waa sidee ama ka waran, some of the people, qaar ka mida dadka, who believe, kuwaasoo aaminsan, that the secondary leaving examination, imtixaanka dugsiga sare looga baxayo ama looga tegayo, is complicated, inuu yahay mid adag oo dhib badan. Dadkaas ka waran, dadka aaminsan. Secondary waa dugsiga sare, leaving waa tegid, waa examination waa imtixaan, macnaha imtixaanka dugsiga sare looga tegayo, looga gudbayo, inuu adag yahay dadka aaminsan ka waran. Complicated, complicated waa wax dhib badan oo adag. That is their perspective, taasi waa aragtidooda. That is their perspective, waa aragtidooda. And mine, tayda, macnaa fikradayda. Mine baan isticmaalaynaa sababtoo ah maadaama fikradda aan soo sheegnay, mineta waxaa la yidhahdaa possessive pronoun ayaa la yidhahdaa. Marka meeshaan ka dhigi lahayn that is their perspective and my perspective, meeshaan perspective soo celin lahayn waa soo gaabinayna. Marka waxaan leenahay that is their perspective, taasi waa aragtidooda baan leenahay. Marka ani aragtideyda inaan dhahdo and mine, tayda, waan soo gaabin, waa la fahmaya. Marka maadaama aan aragti soo sheegay, mineta inay u taagan tahay aragtidii hore oo pronoun ay tahay waa la fahmaya. Marka waa possessive pronoun.
Waa magacyaal lahaansho af Soomaali ahaan. That is their perspective, taasi waa aragtidooda. And mine, tayda, manaa fikradayda ama aragtidayda, is different, waxay ka duwan tahay, from theirs, tooda. Manaa ayaga aragtidooda waa u gooni, taydana waa ii gooni. Macnaa perspective marka waa aragtida. I believe, waxaan aaminsanahay, that exam, in imtixaanka, is not, inuusan ahayn, rocket science, mid adag. Rocket science macnaa mid adag oo lagu wareerayo. Rocket science waxaan kusoo marnay ereyadii, qeybihii sarbeebaha ama idiomska ayaan kusoo markaa. That's not rocket science markaa, that's not difficulty, that's not complicated, that's not confusing. I believe, waxaan aaminsanahay, that exam, imtixaanka, is not rocket science, inuusan adkayn ayaan aaminsanahay, except, marka laga reebo, laakiin dad buu ku adkaana, dadkaas yaa waay? Except, marka laga reebo, when you take it part, markaad oga qayb gasho, markaad ka qayb gasho tarta micnaha imtixaanka, extemporaneously, diyaarin la'aan. Qof aan diyaarin uu ku adkaanaya, kii diyaarin uu fududi, micnaha qofkii kasii baaran dego oo sii diyaarso u sahlanaanaya, qofka kale uu ku adkaanaya micnaha. Marka I believe, waxaan aaminsanahay, that exam, imtixaanka, is not rocket science, inuusan adkayn, except aan lena, except, marka laga reebo, when you take it part, markaad oga qayb qaadato imtixaanka laga hadlayaaye, extemporaneously. Extemporaneously waxaa without preparation, diyaarin la'aan. Extemporaneously, extemporaneously, diyaarin la'aan. Does it become difficult? Does it become, miyuu noqonaya, difficult, mid adag, imtixaanka miyuu adkaanaya, if someone, haddii qof, sits for, uu u fariisto, the exam, imtixaanka, impromptu, si diyaarin la'aan ah? Impromptu iyo extemporaneously way isleeyihiin. Waa without preparation, waa diyaarin la'aan. Impromptu, diyaarin la'aan, in lasii qorsheeyo, laga sii baarandego, lasii diyaariyo. Yes, ha, that is doubtless. That is doubtless, waa shaki la'aan. Markaan ku dhawaaqayno doubtless ma dhehno, doubtless maaha, waa doubtless. Doubtless micnaa B-daas laguma dhawaaqo, B-da waa silent letter waa. That is doubtless, waa shaki la'aan. Eventually, ugu dambeyntii, waa finally, ugu dambeyntii. What do you expect? Maxaad ka rajaynaysaa oo ka filanaysaa? Expect waa rajayn, filasho. What do you expect, maxaad ka rajaynaysaa, in this National High School Leaving Examination, imtixaankan dugsiga sare looga gudbayo, looga tegayo? I expect it, waxaan ka rajaynayaa oon ka filanayaa, to pass. I expect it, I, aniga, expect, waxaan ka filanaya oon ka rajaynaya, it, imtixaanka ay u taaganta, waa pronoun, to pass, inaan oga baaso imtixaanka, with flying colors, waa si guul leh. Marka flying colors markaa leena waa complete success, waa guul dhammaystiran. Badan imtixaanaadka waxaas baa loo isticmaalaa marka English lagu hadlayo, waa sarbeeb iyadana. Marka with flying colors markaan leenahay waa excellent, waa complete success, waa guul dhammaystiran, si wanaagsan. With flying colors macnaa flying waa wixii duulaya, colorsna waa midibada, oo colors hadda waxay noo qoran tahay colours bay u qoran tahay, British ahaan bay u qoran tahay. Americanka marka loo qorayo waxaa la dhihi lahaa colo, marka la marayo U-da la iska dhaafi lahaa, RS baa la dhihi lahaa. Marka farqigaasa u dhexeeyo, Britishka U bay ku darayaan, Americankana U-day ka tegayaan. Waa intaa qoraalkooda, meelo bay ku kala duwan yihiin. Marka I expect it, waxaan ka filanaya on ka rajaynaya, to pass, inaan ku baaso ama uga gudbay imtixaanka, with flying colors, si wanaagsan ama si guul leh, and to take, qaato, my certificate, shahaadadeeda. Certificate waa shahaado. My certificate, shahaadada aan u qaato, merrily, si farxad leh. Do you hope, adigu miyaa rajaynaysaa, to appear, inaad ka soo muuqato? Appear, appear, dhawaaq kale ma jira, appear in art la muujiyo. Do you hope, ma rajaynaysaa? Hope waa rajo. Do you hope, miyaa rajaynaysaa, to appear, inaad ka soo muuqato, at least, ugu yaraantii, top 10, 10-ka ugu sarreysa, in the examination results, natiijooyinka imtixaanka? 10-ka arday ugu horreysa inaad ka mid noqoto miyaa rajaynaysaa oo kasoo muuqato? Do you hope, miyaa rajaynaysaa, to appear, inaad kasoo muuqato, at least, ugu yaraantii, top 10, 10-ka sare, in the examination results, natiijooyinka imtixaanka? Results waa natiijooyin. And to win, aadna ku guuleysato. Win waa guuleysi. Scholarship, deeq waxbarasho. Scholarship waxaa la yidhahdaa waa deeq waxbarasho ama minxo. Qofka minxa buu helaa ama deeq waxbarasho. Markaan leenahay scholarship aan leenahay, scholarship waa deeq waxbarasho, walaa waxbarasho free ah, lacag la'aan. Oh Allah, absolutely yes, runtii haa. That is every student's prospect, taasi waa rajada ama yididiilada arday walba. Prospect waa rajada, yididiilada. And I wish you all the best, waxaan ku rajaynayaa dhammaan sida ugu wanaagsan ayaan ku rajaynaya.
I wish you, waxaan ku rajaynaya, all the best, dhammaan sida ugu wanaagsan. I ask, waxaan weydiisanayaa, Allah, Ilaahay, the Most High, ugu sarreeye. Marka Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanayaa, to make the exam easy, inuu imtixaanka u fududeeyo, for all Somali students, dhammaan ardayda Soomaaliyeed, who are sitting for, u fariisanaya, this examination, imtixaankan oo hadda imtixaanka u socdo. Amiin. May Allah accept us, Ilaaha noo aqbalo, your supplication. Your supplication, ducadada. Your prayers waa la dhihi karaa. Prayers mar ducada loo isticmaalaa, marna salaada loo isticmaala, sooma? May Allah accept us. Accept waa aqbalid. May Allah accept us, Ilaaha noo aqbalo, your supplication, ducadada. Thanks a bunch. Thanks a bunch. Thanks a bunch waxaa waaye thank you very much, aad baad u mahadsan tahay. Ereyga bunch mar waxaa loo isticmaalaa a number of things typically of the same kind. Bunch keligeed macnaha hadda u rabto waxaa waaye tiro sheeye ah oo isku nooc ah, oo English wuxuu dhaha bunch waa a number of things, waa tiro sheeye ah, typically, nooc ahaan, of the same kind, isku nooc ah, wax isle micnaha. Tusaalaan cinab oo kale, qeyb cinab camalaa soo qaaday ama qeyb moos camalaa isku soo qabata oo kale oo dhowr xabaa oo kale, waa isleeyihin, sooma? Hadee bunch bay noqonayaan. Marka bunch waa isku qabasho, wax lasoo ururiyo oo hal mar laisku qabto oo meel lagu xiran way noqon kartaa, sida buwaag isle camalda isku soo qabato oo kale iyo wixii lamidka. Marka thanks a bunch hadda waxaan leenahay waa informal, laakiin aadna waa loo isticmaala iyadana. Micnaa Englishka formal, informal buu leeyahay. Informalkana aad baa lagu isticmaalaa everyday English, Englishka maalinlaha la isticmaalo. Marka thanks a bunch waa arki kartaa, waa thank you very much adoo dhahay, waa aada u mahadsan tahay.